Kulanti habboon daawadayaal, magacaygu waa Xuseen Maxamed, halkaad naga dhahanaysaan waa Daaqsin Media. Waxaan markan idinla wadaagaynaa insha Allah tix gabaya oo jacbura. Tixdan waa jacbur iyo jacayl. Waxaan ku bilaabmaysaa sidan, daawasho wacan. Ina yahay nin guunmeer oo gaatabaan ahay, gabadh fiican oo loo bogaan raadiyaa abida, adiguna qoftan goobayaad ila muuq tahay, inan gaaban oo yaro madow waa midaan rabee, inaan hadal wadaagnana ma xumo saan isleeyahay. Haddii aad sidiidood warkaa qaadan kari weydo, mid kaleete oo fool xun baan soo yardaydaynay, bal dhegeysa hadalkaygu waa daawadoo kale. Ina yahay shukaansiga rag waa wada yaqaanaaye, nin waliba halyey baan huu dumar u sheegaaye, ha yeeshee xaqiiqada dib baa laga ogaadaye. Asaawo badankiiba waa sheeka baraleye, asaawo badankiiba waa sheeka baraleye, iyagoo ku sirayay koodhan daacad baan ahay, iyagoo ku sirayay koodhan daacad baan ahay, balse naag fariidaa taho way iska fahantaye warkay kugu dhuraayeen kuwii xalay ku soo aaday inaad diidday. Waan kula socdaa sheekadii hebele, inaad diidday waan kula socdaa sheekadii hebele, sidaa iyo darteed baan haddeer kuugu soo kacay. Waxaan kuugu imid eenu soo guura bahaleeye, ogow caashaqaan kuu qabiya muxibo weeyaane, jacaylkaaga ogi haddeer waan qadhanayaaye, haddii aad yeeshood xubbiga iiga weel yeesho, nolol quruxsan oon kula rabaan kuu sharaxayaaye. Toddobaad aroosaynu geli oo macaan badan, toddobaad aroosaynu geli oo macaan badan. Marka uu dhammaadana shaqada xaafadaad qaban ee cuntadaad inoo karin, bariis aad u fara weyn oo khudaarta iyo suugada kale la isku qooshayo macaan iyo waxaa laga dhaxlaa naafatiya gaas adisa kuuma quudho, waxaas waad ka raysanaya. Baastada waxaan kuugu dari caanaliidaha ee dhowr haloo laxooxa, intaad shaah iskaga dhuuqdo waa inaad u naaxdaa sida awr dhufaan ah, waa inaad u naaxdaa sida awr dhufaan ah ee arrintaa dhaqaalaha ahayn sare ku soo sheegay. Qof kaleete oon adi ahayn umaba quudheene, naagaan jeclahay baa too waad ogsoon tahay. Marka aan sidaa quruxda badan anigu kuu yeelo, waa inaad waxaan kuu diraba horay u aadaayo oo degan nuglaataa, ilee naag mar waa tahay ee minankan ku nool lahayna waa inaad minankan ku nool lahayna waa inaad habaysaaye. Shaqadaan tilmaameen haddeer sare ku soo sheegay iyo qaar kale oo badan oon dhowaan kuu sharaxi doono, adigaa qof yahay kula rabaa inaad habaysaaye. Haddaad daasho ood maalin qura hawsha qaban weydo, qool dhabiya oon soo qortaan kula dhacayaaye, jacaylkaaga owgii xanaaq baan bik dhahayaaye, waxaan kuu jafaayeen burhkaa kuugu daran doorshay, kolkolin bay iga tahay ee kuma garaaceen, kolkolin bay iga tahay kuma garaaceene, qambaruursigaagaan jeclahay fiidohoraadada ee haddii aan burhkaa xoogga badan kaaga dilifsiiyo ha barooran. Qaylada barhkeed waa hanaan xume ee hiimhiimso yaan dariska odhan naagta yaa dilay, hiimhiimso yaan dariska odhan naagta yaa dilay. Gabadh yahay jacayl baa i helay dayma araggii ee siijeedka laafyaha markaad cagaha jiidayso, ruux iyo dugaa kaa tahaan kuwa wareeraaya diinka iyo kashiitada ayaad qurux wadaagtaan. Inaan hoy wadaagnaan rabaa mise lamoodiye inahay diidin nimo caashaqalay aamus garan waaye. Ina yahay xariir baa taho waaban kuu bogay, itaalkaaga iyo muuqu waa hibe Ilaahay iyo sifahaaga gaarkaa. Markaan yaro tilmaamayo wax kaleete oon kugu maslaan joogin dunidaasi lagu moodiya xaas jiifa iyo maasalugalay. Gabadh yahay ammaantaadu waa mid aan la koobayna, 10 sano haddii aan akhriyo lama salgaadheena dadka kale si ay kuu fahmaan quruxsanaantaada. Haddeer baan tilmaan siinayaa nooca aad tahay ee qalanjada maroodiga ahaad caynadee tahay, qalanjada maroodiga ahaad caynadee tahay. Waxba hadalku yuu ila tegine, waxaan ku soo koobay kuwa gabayga toostoosiyaa waysan garanayna 100 xaraf kolkii laysku daro soo farshaxan ma ah, 100 xaraf kolkii laysku daro soo farshaxan maaha.